Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi carruurta salaada amra markay 7 jir yihiin, 10 jir hadday gaadhaanna salaada ku garaaca, meesha ay jiifaanna carruurta u kala durkiyoo kala fogeeya, kala qaada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Carruurtu markay yaryar yihiin jiifka kala geeya maxaa loo leeyahay? Akhlaaq xumaa looga baqayaa, dhaqan xumaa looga baqayaa. Maxaa yeelay diintani waa diinulcifa, waa diin dhowrsooni. Bini aadamku inuu dhowrsoonaado, bini aadamku inuu xishoodo, bini aadamku inuu karaamo iyo sharaf iyo dahirnaan ku noolaado maalmaha adduunka uu ku nool yahay, bini aadamku inuu u noolaado sidii rabbigii abuurtay ugu talagalay. Ilmaha kala geeya xumaanta yaysan isku baranin. Yaraantaa la tarbiyeynaya. Gabadhii yarayd xijaab iyo dhowrsoonaan iyo xishood iyo cifaa lagu dhowriyo lagu barbaarinaya. Wiilkiina sidoo kaleeto dhowrsooni iyo akhlaaq wanaagsan iyo run baa lagu barbaarinaya. Carruurta iyagoo yaryar baa wanaagga lagu barbaariyay ku koraan. Saasay diinteennu ina amraysaa, waana mas-uuliyadda waalidka saaran waaya, waana midda barri laysaga daba imaan doono ee la isweydiin doono waaya. Wakhtigan hadda aynu joogno waa wakhti aada u adag, waa zaman iyo xilli fasaadka iyo kufrigu caalamka uu haymaneeyey oo caalamkii uu noqday gaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo khayraadka diidan, fasaadkiiyo xumaantana faafinaya oo ka shaqaynaya, iyo kuwo daba ruclaynaya oo isaga ka shidaal qaadanaya oo ka dhuxul qaadanaya, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye oo xumaantiisaasi wanaag moodaya. Wayse isdhaamaan, bilaaddu waa isdhaamaan. Waalid haddaad tahay oo aada carruur leedahay, ilmahaagu siday adduunkana kuu anfacaan aakharana kuu anfacaan, ood aakharo meel wanaagsan u wada tagtaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Carruurtaada inaad jannada ku kulantaan, cadaabna ka wada badbaadaan sooma jeclid? Carruurtaada saad adduunka isugu weheshanaysaan aakhare inaad isugu weheshataan sooma jeclid? Carruurtaadu markaad dhimato kadib inay kuu soo duceeyaan oo qabriga kugu anfacaan sooma jeclid? Carruurtaadu aakhare inay kuu shafeecaan oo Ilaahay kuula hadlaan sooma jeclid? Carruurtaadu adduuniya aakharaba inay ku anfacaan sooma rabtid? Allihii abuurtay ku xidh, akhlaaqda u hagaaji, qur-aanka bar, daacada ku xidh, tarbiyada u wanaaji. Meesha xunee carruurtaadu ku fasaadayaan kala carar. Adduunya waxay dooni ha ahaato, ilaahumaad guryo iyo xoolo iyo hanti iyo kuraas iyo wax kastoo adduunyo la jecel yahay iyo quruxdeedu may meeshaa kuu taallo. Marba haddaad diintaada iyo aakhiradaadu khatar gasho iyo tarbiyada carruurtaadu, nololi kuuma taallo, nololi kuuma taallo. Carar meeshii kale kugu dhaanta aad. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi oo inoo sheegay dadka ay malaa'igtu oofsanayso, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, kuwa nafta ay malaa'igtu ka qaadaysa ayagoo naftooda dulmiyey, waxay naftu laga qaadoy dhinteen ayaga oo khalad ku jira, ya ayagoo diintoodii ka leexday, iyagoo akhlaaqdoodii kharibantay, ayagoo waajibaadkii dayacay, ayay malaa'igtu tumida markaasay nafta ka qaadatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, malaa'igtii baa ku dhahaysa markay nafta ka qaadayso, fiima kuntum, maxaad ku dhex sugnaydeen? Maxaad meeshan uga tegi weydeen? Maxaad dhulkan uga hijiroon weydeen? Haddaad diintiinnii xorriyad u weydeen, carruurtiinna tarbiyadooda xorriyad u weydeen, akhlaaqdiinna xorriyad u weydeen, maxaad uga tegi weydeen? Markaasaa waxay ku cudur daaranayaan, kunna mustadcafiina, waxaanu ahayn kuwa la daciifsado, qaxooti baan ahayn, awood maanaan lahayn, tabar maanaan haynin. Markaasaa loo jawaaba, waxaa la leeyahay, alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha.
Dhulka Ilaahay sooma ballaadhnayn ood u hijrootaan ood u qaxdaan? Maxaa halkan keliya idinku cidhiidhiyo dhulkii halkanuu ka dhigay? Ma dhulkii Ilaahay baa soo cidhiidhiyamay? Meeshan meel dhaanta soo ma jirin? Haawey, maxaa ku dhigay? Cudurdaarkaasi socon waa. Marka dad Ilaahay wuxuu ka soo reebay mustadcafiin dhab ah oo meelay u cararaan lahayn, oo meelay u hijroodaan lahayn, oo aan awood lahayn, oon xeelad lahayn, oo duruuf ay haysato xaqiiqo Ilaahay ka garaabay. Inta kale warkoodii waa la diiday. Alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha.